Bishii Maarso ee sanadkan ayay ahayd markii hay-adda midnimada haweenka Soomaaliyeed ee SWSO oo kaashanaysa machadka LPI ay dhistay dhalinyarada nabadda degmada Kismaayo, kuwaas oo ka koobnaa ilaa 35 isugu jira hablo iyo wiilal. Isu imaatinkii xigay 23-kii bishii toddobaad ee isla sanadkan ayna furitaankiisa goobjoog ka ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Marwe Faaduma Macalin Cabdikariim, ayaa waxa uu qorshuhu ahaa sidii loo horumarin lahaa dibudhiska bulshada halkan iyo deegaanada ku xeeran. Intaasi kadibna bishan aynu ku jirnay Agoosto ayay hay-adda iyo machadka LPI mar kale qabteen kulan u dhexeeyey odayaasha dhaqanka, dalladda haweenka nabadda iyo dalladda dhallinyarada nabadda, waxaana la isla gorfeeyey sidii ay isku garabsan lahaayeen odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada, ugana wada shaqayn lahaayeen xasiloonida deegaanka. Intii uu shirka socday, saddexdan qaybood ee isu yimid waxa ay samaysteen guddi ka koobnaa 25 xubnood. Shalay oo ay ahayd maalinkii ugu dambeeyey, dhinacyadan ayaa samaysteen qorshihii ay ku wada shaqayn lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo aan wax ka weydiiyey.
Magacaygu waa Maxamed Bile Cabdi. Waa guddi ka kooban dhaqankii, haweenkii iyo dhallinyaradii. Arrintaas baan u istaagnay in aan intii tabar ah, intii aan ka qayb qaadan karno oo xog ogaalnimo ah nabadeynta nagaga aadan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa meel fiican inay wax inoo bilaaban doonaan, guddigaana inuu noqon doono guddi iftiimiya, kana shaqeeya, kuna soo dabaala qeybaha kala duwan ee nabadda.
Magacayga waa Luul Maxamed Guure. Waxaan sameynay qorshe hooleed sidii nabadda Jubbaland loogu adkeyn lahaa, tiirarkeedana loogu taagi lahaa. Nabad haddii la helo, waxaa la helayaa wada noolaansho. Nabad haddaysan jirin, wax wada noolaanshaha ee jiraya ma laha. Si bulshada ee isku tilaabo qaado ee loo wada noolaado, waxaan rabnaa inaan nabadda ka shaqeyno. Annaga keliya ma aha, in bulshada Kismaayo ku noolna ay u istaagto nabadda, annagana aan usii iftiimino, iyagana ay nala wadaan.
Magacayga Suldaan Cali Saciid Cawl. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda SWSO oo kaashanaysa LPI oo noo suurtogeliyey shalay iyo maantay inaan isugu nimaadno kulan annagoo ka kooban odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo dhallinyarada Jubbaland iyo haweenka Jubbaland, oo muhiimaddiisu ay ahayd kulankaan isugu nimi in looga hadlo nabadgelyada sidii wax looga qaban lahaa. Arrintaasoo bulshada Soomaaliyeed muhiim u wada ah. Arrintaasoo guul bay noogu dhammaatay.
Si kastaba, hawshan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SWSO oo kaalmo dhaqaale ka helaysa LPI ayaa ku soo dhammaaday guul, waxaana lagu ballamay u adeegidda nabadda. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka Horn Cable, Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.